Ciisiya Samaroon aan isku diray nabad walaalahay, nabad baan baaqa. Maanta dhulkaa iyo deegaanada dad colaad karaya maahin, waa dad walaalo ah. Laakiin sheegasada ee Awdal State baan nahay iyo halkanaan nahay, dad laba tuulada oo Boram iyo Baki dhul dhanay umad leeyihiin ay iska sheeganaya. Adigo inaad reercabdi aad la soo taaganta adood garanaysa deegaanada soo ma ogid. Marka inaad dhibaan waxaan leenahay dadka dhulkoodu nabadgeliya, dadka haddaad degantihiin afjaalad nabad kula joog, annaguna dhul aan aanan lahayn lama rabo.
Adigu ma Ciisaa tahay mise afhayeenka Ciisaa tahay? Eeg, waa filinkii, waa mashruucii, waa wasaaraddii gaashaandhigga, waa Ciise iyo Gadabuursi ha jaafajirqaanoon, adiguna fadhiga ku qaday. Adigu ma inaad laba reerun madaxa ilaa xataa adiga intan leeg naaq waxaad ku tiri adoo Jabuuti dhex fadhiya oo nin Sacad Muuse oo tiim Khadraxayda, waxaad naaq ku tiri oo aad doonaysaa inaad Ciise iyo Samaroon colaadka dhex rito. Adigu wixii kaa khuseeya Awdal State iyo gobolkan waan la joogaya, waan iskaga tegaya. Waabaan ku fahmayba inaad tiri anigu ma rabo in layga maamulo, waana intaad ku dagaalamaysaan inaan magaalada Boorama idinkoo Sacad Muuse laydinka xukumin. Dhulka sheegashadiisa na muran baaba ka taagan in Gadabursi leeyahay inaa idinku leedina, waa kun labada dhinacba sheeganaya. Taa anigu maxkamad kama ihiyo, dee hay-adaha caalamka idin isla tegi. Laakiin su-aasha aan ku weydiina waxaad leedahay haddii taa ka dhula oo Sacad Muuse degan yahay nalama hoos geynayo magaalada Boorama, saasaad leedahay.
Dhul dadka degan yahay u tashada somo.
Waay, haddii Awdal State keenaan maxaa la samaynaya? Ma hadduu gobolkoodu dhacay?
May, Awdal State nabadgelyadaada soconaysaa sabadan waa dad sharaf nabadgelyada jecel oo wax bartay. Marka 40 saacad social media ka hadasha iyo dadkan iska dudsanee meelaha kale iska jooga, dadka waa colaadin karo maahin. Laakiin waxa khalad waxaan sheegayaa hadda Salaxley haddii qof intuu iska yimaado Liibaan anaa laga war oo Salaxley macnaha tuulada uu ka tegay oo deegaanada hoos yimaada wax yar uu ka tegay anaa la uska toona anaa la.
Wajaale Wajaale way degaan.
Marka wixii khalad Adigu alliance bad
Aadan Yoonis miyaana Wajaale Maxamed Aadan iyo Maxamed Xasan miyaanay
taariikh ahaan waan nahay laayinka waan nahay, waa reer waagii SNM noo soo gurmaday oo Maxamed Cali usoo gurmaday oo Koodbuur usoo gurmaday, midna wuu kugu daawanayay.
Yaa igu daawanayay?
Tekada Bursi waa kugu daawanayay, wuu kugu daawanayay oo wuu difaacayay oo hoos u gashay. Waa taariikh taala, ma been baan ka sheegay? Haddaan been ka sheegay yahay been ka sheegi maaya.
Markaa Anna markaa waa inaan Maxamed Cali noqdo, lixdaa goobood kula soo boobo, Awdal la ka hortago.
Lixda goob anaa wala qaarna Ciisa anaa hadaba mise lixda goobeed xariya.
Markaa Marka aan dagaalamay, Siyaad Barre miyuu soo noolaado? Boramuu ku noolyihi? Ma baraanka bay hayd Siyaad Barre u dhinto, Nigeria ku dhintay, markaa ma Boramu joogaa?
Ciise magaalo kale ay xeebta ka degaan ma jiro iyo labadaa magaalo 24 saacadood loo Wax kale kama degan intaa hoos oo dhan Ciisa.
Badanaya markaa waa idinkan Habar Jeclaan. Anigu badanaya markaa dee United Nationkii baanay Qaramada Midoobunba ciidama meel walba u diri jirtay. Habar Jecla usoo dagaalan, annaga kaalay noo dagaalan, Maxamed Cali ku dayo oo kaalay Awdal State ka hortag. Garxajisku badana markaa ciidamadii Qaramada Midoobey ee la kala dirayeyba, biiskii baradii iyo duqeeyayaashii war wad.
Waa inaan adiguna dalkaa soo raac. Doorashadiina waa la qabanayaa, dalku waa nabadgelyo. Walaalaheena Habar Jecle aad dhinacaas ku haysaan, deegaanadiina colaadu ka jiraana inaad la difaacdid ama ay nabadgelyo u keen ama colaad u keen.
Doorasha la qabanaya.
Curadkoogii adaa.
Waar dadku maamul goboleed buu ku socdaa, doorasho dooni mayne, naga daayo. Markii aanu maamul goboleedadaydii dhisanayno, dunidu maamul goboleeda dhisanay kuleen, dalkii doorasha laga qabanay, sawkii xeerku qushqushay, qarankiina uu qushqusho, maamul goboleed baa la dhisayaa.
Maya, doorashada waa la qabanaya doorkii.
Way arrinta doorashada waynu iska daynayna, ta maamul goboleedada ka xiisa badan oo nooga macaan oo aanu doonaynaa. Cirra kursigiisa waxaa nooga muhiimsan inaanu airportka iyaga xukunno iyo magaalooyinka iyaga oo Garxajis Soomaali dhex qaado. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, ilaa waa Gadabuursimo qaranka uga sheekay, waa kuwana dee maku dhegaysan maayaan. Marka waxaad leedahay deegaamada lixda goobood Arabsiyo waxay dhahaan Sheekh Nuur baa ku aasan, Sheekh Reer Nuur. Ugaaskii ugu horreeyey Gabiiley baa ayaa lagu caleema saaray Maxamed Case. Ina Samatar baa ku dhashay Gabiiley. Aadan Yonis magaalada Wajaale iyaga aasaasay bay leeyihiin. Magaalada Wajaale kala baroo bar ganacsiga iyo magaalada iyo deegaanka iyo beeraha qayb dhan bay leeyihiin. Dhuulihii iyo dhulkii iyo beerihii laga qaaday iyagay joogaan. Haddii tan iyo Arabsiyo wixiiba ay Gadabuursiyun dhex fadhiyaan, ma waxaad dafiraysa reerkaasi inay gobolka Awdal iyo deegaana iyagu ay degan yihiin ama lawalala deganaadaba iyagu ay degan yihiin inaanay maamul goboleed iyo badhisi karayn, maadaamay caasimadiina iyagu gacanta ku hayaan Awdal?
Dee maamul goboleed waa waxaad dhisan kartaa markii dadka kula dogan ay raali karay. Haddana example, Dhulbahante oog buu ku joogsaday, oog waa intuu gaara u leeyahay. Dhulkaa kale dadka deegaanka la degan yahay Habar Jeclo iyo Garxajis, hadday labada ogol yihiin de wax waa dhisan karaa oo dowladdiisa laga hoos kaxayn karo. Beesha Gadabuursi hadday Ciise ay ogol yihiin.
Waa la dhisan karaa, laakiin dhul
Adigu taada ka hadal, ta Ciise iska daa. De haddaba sababkan Sacad Muuse Ciise noqday, Ciise iska daa. Adigu taada ka hadaloo, adigu miyaad ogolaanaysaa inaad la dhisato maamulka maadaamood leedahay dee meelo ka mida deegaanadan aniguba degana?
May, anigu de kuma jiraba dooda. Anigu deegaanadaydiina isbaan u dhigtay oo in maamul ay dhisaan sugayaa. Anigu dooda kuma jiro ee cadaalad baan ka shaqaynaya. Anigu hawaraawar ahaan, Sacad Muuse ahaan, deegaanadaydu waa gaar. Annagaa ka talina, annagaana u tashana. Waa deegaana Isaaq, waa dad baa dhiigooga u shubay. Laakiin labada beelood waa la kulmay cadaalad dhex dhigtay. Anigu kuma jiro dooda.
Waay, marka waxaad adigu diyaarinaysaa gobolkii Gabiiley sidii Saaxil oo kale in xildhibaanadiisa helo, in lixdii goobood Gabiiley lagu soo daro, in xeebta waxa weeye Bulaxaar looga dhigo bag ilaa iyo Baki iyo deegaanadaasna degmooyinka hoos yimaado o dhanna Gabiiley la hoos keeno, gobol idiin dhiso. Nin walba qorshu wataa.
Absolutely, in Gabiley gobolkayga hesho, waayo horumar baaxad weyn bay gaartay. Gobolka labaad dakhliga ugu badan soo saaro gobolkii waa weynaaday, deegaano badan baa hoos yimid ilaa Wajaale. Marka in maamul gaar ay helaan, gobolnimadooda loo kordhiyo, dee waa waxaan musadis ka sugay. Absolutely.
Waay.
Isagoo heli maayo, marna heli maayo.
Bay Dekadii bay siiyeen, dowladdii Soomaaliya u diyaaray. Yaa hor istaagi karaa hadduu gobolkoodu dhacay? Miya maheestaa hor istaagaysaa?
Maya, horumarka iyo nabadgelyada cid hor istaagi karta ma jirto inaad dadkana waxaan ugu baaqayn nabadkooda waa noolaadaan, inaguna tolkiinaad soo raacdaan. Dalkan dhib badan baa loo soo maray, meel dheer baa inaad laga keenay. Cid idinku xun ma jiro, walaaladeen baa tihiin. Ummadana in aad kala raacdin maahina, waa inaad nabadgelyo ugu baaqdaan. Saad haba jecla nabadgelyo ugu baaqdaan labada beelood beesha Ciise inaad ku
Maxaa Ciisahan adigu Ciise ma te Ciise idinma wada qabay, Khadruu qabaay. Maxaa Ciise kaa yeedhsiin la caawa? Xagguu Ciise idinka soo galay? Ciise iyo Khadra isqabuun baan ogaay.
Anigu si Habar Awal ahaan dooda kuma jiro oo deegaanadaydu waa ii gaar, maamul baan sugayay.
Markaa inaad Ciise iyo Gadabuursi isku xoqduun baad usoo gashay markaa miya?
Waa Ciise iyo Gadabuursi ee magacooga la sheeganaya ka daawaan markaa.
Dagaalkii dhammaa ee Garaad Jaamace Muuse bilaabay, Habar Jeclo inooga dagaalan baa la leeyay. Halkana Ciisa anigu kuma jiro, kii kalena kuma jiro. Dee Ciisena kartoon beriisa u geeya waaye. Haddaba Ciise bilaa beriisa oo dagaalamayaad aragteen.
Maya, Habar Jeclo waa niman inaad sanayo deegaanadooda difaacan kara nabadgelyaha.
Maya, adigu xaggana dagaalkii aad idinku bilowdeen ee Garaad Jaamac la gasheenna Habar Jeclaa uga soo baxdeen. Awdal State iyo dhulkan iyo buuqana adigu kumaba jirtid oo dee waa adiga kartoon baasta ungee iyo wasiirka gaashaandhig iyo warqad 24 saaca lagu rarayo Gadabuursi. Intaasunbaad qoraysaa, soo maaha? Saasa.
Dagaalkii inaad Laascanood qaranka xalis baa hogaaminayay. Tiina dee runtii wax Ilaahay qadara yaa dhacday oo waa qornay.
Dee Ilaahay saara falxumadiinii iminka. Dee Ilahay iyo malaagtiisa la doonta qaawanaantii iyo Ilaahay ma wuxuu idinla doontay isqaawiye oo orda marka dambena hala idin soo qaawiyo. Ilahay ma nin waalan meesha geeya buu idinku riyo bur ha qaato. Ilahay iyo malaagtiisa dee imika wixii qooshkii meesha ka dhacay iyo burburkii iyo qaawintii iyo hubka dhigistii Ilaahay kula meeraysta. Qadar Ilaahay bay ku leeyihin. Inteen kula reerku waa kule qadar Ilaahay, maxaa qadar Ilaahay waa?
Haddana Liibaano, inaan guudkayaga gaarno oo dalkeena soo xirno, annagu hadda diyaar baan. Somaliland oo dhan diyaar buu tahay, Habar Jecel diyaar buu tahay, Xalisna diyaar buu yahay.
Maxaa Habar Jecla markaa Somaliland diyaar bay tibi? Habar Jecla waa laba dowladood markaa miya? Sawa ciidankii qaranka iyadu. Somaliland diyaar bay tahay inay xuduudda lasoo xidho, Habar Jeclana diyaar bay tahay inay xuduudda lasoo xidho. Waa ciidankii, waa jamhuuriyaddii Habar walbiishanaysay iyo ciidankii dagaalka gelay Habar Jeclaa. Halkana kumaba jiraano, annagu dhulkayagii halkaasuu iska yaallaa. Oo haddaad adigu intaad iska fadhiisatay seexatoo tiri lixdii goobood u dagaalami maayo, dee waxaad adigu ka seexatay Ciisana ha ka seexdo, ila Ciisana la boobi maaye. Soo degan adiguba seexday. Ama waa inuu Ciise halkaa iska seexdo, yidhahda Habara walay bal dhulkan idinku kala hadla Gadabuursi, idinkaa dowladdii xukumee oo haye ee Seylac fadhiye. Miyaanay taa hayn labadaynu Ciise idhaahdo idinkii Gadabuursi iswaraysta? Bal caqliyadda laynaga iibinaya. Halo, asalaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ليبان العدالة.
Waan ku salaamay, soo dhowow.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Waxa weeye sinjiga Samaroon Siciid.
Haye, soo dhowow.
Aad iyo aad baan u dhowahay, ma garatay?
Ha.
Ninkaa imika kula hadlayaan arkayo wuxuu ka hadlayaa meel laga yimiday qarni hore, qarni hore.
Si fiican.
Reer walba dabkiisa.
Shito Samaroon Siciid waxaan u sheegayaa inay jaamacadda Camuud iska xidhaan, inay qalinka tuuraan, inay qoriga qaataan, inay loogadoodii Awdal State samaystaan, inay Xuutiyiintii kala soo degaan wixii ay kharash helaan baddaas fiila isku yaacay bay noqonaysaa. Marka nin walba gobolkiisa ha qaato, wax isku haray ma jiro. Garxajislaan dhulkiina goosta, Habar Awal wixii ay goosatay ha goosato, Dhulbaanta kolkaa goostay, nin nin u dowladeyn karaa ma jiro. Reer walba wixiisa dadkii dane isku wadxiisna ay isla wadaagaan, waxay isla qabaan kolba.
Alxaq, nin waliba dhulkiisa ha qabsado waay.
Ha qabsado, ha qabsado, ha qabsado. Arrintaasi waxay kasoo fushay ninka ugu sarreeya dalka, Muuse Biixi laydhaa, ayaa taladaa gooyey. Talo Liibaan ka timid maaha, tu Samaro ka timid maaha, tu ka timid maaha Dhulbahante, tu Garxajis iyo Saaqare ka timidna maaha.
Waay, lixda goobood xaggay ka tirsanaanayaan? Ma waxaa idinka idin dhiiri gelinaya inaa haysataan sida Galmudug maamul goboleedka caasimadiisu Awdalto gobola iyo degmada Gabiley ee gobolka Maroodi Jeex ka tirsan?
Dee taas masaakay abuurmaysaa, soo taa iska cad. Lixdan goobood waa lix goobood oo Awdal ka mid a, waa taariikh gumaystihii dhulka kala qaybiyey baa sidaa yeelay, wax qoran bay ahayd. Isku soo durdurgiyo de wixii dowladnimo ee markii dambe nin walba awood reernimo oo uu shaar dowladeed ku adeegsanaya haddii uu dee riixayo, dee taasi waa shay kale de, laakiin waa shay cad oo Awdal ka mid a lixdaa goobood. Ilaahay iyo ummaddu way ogtahay. Sacad Muusena hadday dee dowladnimo iyo shaar ku qaadanayaan ay kusoo durkayeen, taasi waa tuu laga gudbi doono dee, oo waxa weeyaan wax soconaysa maaha. Reer walba markuu qorigiisa soo qaato, dee nin walba nina ninkama adkaanay.
Nin walba deegaankiisibu ku noqonaya.
Nin walba deegaankiisa, hadduu Garxajis baa tahay, deegaanka ayaad leedahay, Habar Awalkeeda ha yeelato. Wax alli iyo wax doorasho oo dhacasina ma jirto. Somalilandna ninkaasaa Ilaahay kusoo qatarayo, dee wakaasi ninkaasi sanbirayay.
Aad iyo aad baad.
Inay meel dhisano jamhuuriyada ay ahaatay fiicnayd oo dee reer walba uu, maxaan ku rahdaa, la wada wadaago oo nabad lagu noolaado, laakiin way dhici weyday dartii, nasiib xumo.
Waa wax sawtii duntayba. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Markaas haa, way duntay. Markaas Samaroon Awdal State Movement ba yaa ugu fiican. Shirka lagaga dhawaaqay Addis Ababa waa in la xoojo, waa in wixii dhaqaalaha la ururiyo, waa in dal iyo dibad, maxaan ku rahdaa, go-aanka qura la wada qaato, waa in dee ayadooda reer walba ka tashado dee. Haddii kale waxay noqonaysaa in dee in waxay noqonaysaa dee maalin maalmaha kamid a dee reer iska kaa qabsado dee, oo la isqasaarin doonaa hadhowto.
Ha, reer ba reer xun, qabiil ba qabiil u dowladeed.
Marka intii isqasaarin lahaa.
Absolutely.
Albuursi waxaan leeyahay mar walba meel sii dhacasay u sacabtumaan Somaliland, waxbaa u sacabtumina inta daba ordaysa Muuse iyo heegadiisa. Waxa weeyaan Nin walba maanta wuxuu ka awood badnaanaya ninkuu ka hubato.
Baasta kuwaas.
Markaa nin baasha urursadaan leeyahay oo inaga daayo jaamacaddii Camuudeedna kaba dhigaba meel kaamo horyaa lagu xidhay.
Aad iyo aad baad umahadsantay, bonjikaaguna waa kaleer. Waayahay, si wacan ayaa qof waliba dee dabcan aragtidiisii uga dhiibtay idaacadda Radio Alcadaala oo la wada dul istaagay. Horta maamulkaasi uu iska dhanyay arrimaha yar xasaasiga ah ee qashaashafka yar keenaya lixda gobood baa kamid ah. Soo dhawow Sinjiga Samaroon Siciid, aad baan ku salaamaya. Dabcan waad dhegeysanaysay barnaamijka idaacadda Radio Alcadaala. Kobiya baan soo qaadanaya, waa nin Maxamed Casaa. Sii wado aragtidaada.
Intaa markaan ka yimaado doodii, dood baan xataa dhegeysanay ninkii hadlaya Habarabal. Horta waxaa la yidhi, Libano, maamulka horta hadda la wado ee Awdal State ee aan sheegay ee weliba xalay aan ka hadlay, caawa weliba ku celinayo, maamulka Awdal State waa maamul hirgalay, waa maamul maanta dadkii hogaaminayay oo kamid yahay ugaaskii beesha, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Roobe, Ugaas Doodi. Maantadan aan hadlayo ilaa shalay shir baa ka socda magaalada leela Addis Ababa, caasimada Etoobiya. Shir baa ka socda. Shirkaasina wax kale maaha, waxaa looga tashanayaa sida maamulka Awdal State, sida maamulka sida loo asaasi lahaa dadka degan degmada Gabiley ilaa iyo Saylac. Waxaan arkaya hadda mid imika hadlayay oo Habarabal oo kule meesha aniga iskale, nabadu inta ay jirta laba qof tahay. Beri markay ciidamadaas soo galaan, meesha u horey taarkidu imanayso ee dagaalka culus ka dhacayo ee lagu kala baxayo ee lagu kala adkaanayo waa degmada Gabiley. Waa degmada Gabiley ee anigu aan deganahay, ee anigu aan iska lahaa, ee Soomaalina og tahay, Ilaahayna og yahay, ee dadka beelweynta Gadaguusina ay garanaya og yihiin. Waxaan ahaa ninkii degmada Gabiley aasaasay baan ahaa. Waxaan ahaa suldaankii u horreeyey lagu calama saaray, Suldaan Samatar, Suldaan Jaamac buu ahaa. Waa suldaanka beelaha Maxad Case, weliba suldaanka hadda ku aasan, Suldaan Samatar ee Suldaan Jaamac aabihii iyo Suldaan Samatar la oranaya, waa meeshii lagu calama saaray, meeshaanu ku aasaya isaguna. Meeshaa degmada Gebile baa lagu aasay. Degmada Gebile waxaa hoos imata oo la garanaya oo caana degmada tuulada Xuushalay. Waxaa degaa niman Samaroona oo weliba Bahabar Aadan, Maxaad Casoo Bahabar Aadan la degaa.
Waxaa kaloo hoos imata degmada Wajaale. Degmada Wajaale waa la yaqaanaa cidda iskale. Degmada Wajaale niman reer Nuur leedahay iyo Aadi Yunis baa iskale. Weliba mashruuca Wajaale, beeraha Wajaale waa la yaqaanaa cidda iskale. Mashruuca Wajaale ilaa beeraha Wajaale niman reer Nuura ayaa iskale, waa degaankooda, waa la yaqaanaa. Ganacsiga ugu badan ee maanta degmada Wajaale yaala nimankaa reer Nuur iyo nimankaa Aadi Yunis baa iskale. Waxaa markhaati ka ah maalintii dhawada xataa waa kuwii hadlay Alcadaalo, waa kuwii hadlay, waa kuwii sheeganay. Hadduu leeyahay Habar Awal ganacsiga meesha ka yaala, muxuu maalinta afka u qan waayey? Muxuu dhihi waayey meesha ii sheeg maxaad ganacsiga kaa yaala? Ganacsiga ugu badan, degaanka ugu badan nimankaa reer Nuur iyo Aadi Yuniska iskale. Beeraha ugu badan ee mashruuca Wajaale waa weliba iminka xataa waxa laga dan guud iyo baanbaan iyo dowladnima lagaga qaaday. Maanta niman baa saacadda la joogo dhul fadhiya oo ilaashanaya oo sugaya ciidamada Awdal State marka ay soo galaan. Maalintaa weliba la ogaan doonaa, iminka maaha. Maalintaa waxaa la ogaan doonaa inay nimankaa reer Nuur ay leeyihiin iyo nimanka iyo ninka yar iminka hadlaya, miskiinka iminka hadlaya sheeganaya, Jiba Abubakarka sheeganaya inuu leeyahay. Maalintaabaa la ogaan doonaa, maalintaabaa la ogaan doonaa, maalinta ciidamada soo galaan baa la ogaan doonaa inuu isagu leeyahay iyo inay beeshu leedahay. Waxaa kaloo hoos imata meesha la yidhaho Xuush, meesha la yidhaaho Bus, degmada Bus la yidhaho hoos imata. Niman waxaa degaa oo Samaroona oo Habar Cafaana oo weliba dhegaweynaha iskale degmada Bus, iyakaa iskale. Waxaa hoos imata degmada meesha la yidhaha Kalabeydh, degmada kale Kalabeydh la yidhaha tuuladan niman Bahabar Aadana ayaa iskale. Waxaa kaloo hoos imata tuulada la yidhaha Cunaqabad, waxaa iskale niman Bahabar Aadana iskale. Waa degmadii Gebile, ma aha gobolkii Awdal, ma aha, waa degmadii Gebile waxaan ka hadlay. Markaa degmada Gebile cidda iskale waxaa la ogaan doonaa ciidamadu markay soo galaan baa looga maanta. Laakiin nin baa jooga, waa run, ninkaa wuxuu ku joogaa shaar dowladnimada Cadaalo. Dadku way ogyihiin, Soomaali way og tahay, dadka Somaliland way ogyihiin, Ilaahayna way ogyahay, dadka Samaroonkuna way ogyihiin. Maanta waa runtaa, adaa jooga maanta, adigaa maayirka, anuu xog ayaan ka yahay degmada Gabiley. Cashuurta Gabiley maanta dhulka adaa qaata, waa sax, laakiin shaar dowladeed baa meesha ku maamulaysaa. Wixii la oranayay Somaliland iyo dowladnimadii meeshii way ka baxday. Wixii qabiil bay noqotay, qabiilay noqotay, qabiil. Weliba mid kale Liibanow ha aamino, waxa weliba aaminayaan reer kuu soo gurmanaya oo bari Habar Jecla kaaga imanaysa nama jirte. Habar Jecla iyadiiba dagaal ku furan tahay. Adeerkaa Muuse, Habar Jecla iyaduba dagaalo ku furan tahay maanta. Meel ay kasoo gurmadaan xataa niman kuu soo gurmadana ma helaysid. Iska daa Ciise ku xuqan, Ciise iyo niman daaqsin ku jooga, Soomaalina og tahay, Ilaahayna og yahay. Imikadan saacadda la joogo waa dadku way daawadeen degmadiisa ilacnaa ka dhaxalaya, degmadii lagu hayaa niman Bahabar Muuse oo Samaroona ka dhaxalaya, waa degmadii lagu haya dhexdeedii meesha ay lahaayeen anakaa iskale. Saacadda imika la joogo dadku clipka way daawan karaan, Facebook u yaallaa clipka, dadku way daawan karaan. Marka Libanow, meesha Gabiley uu ka hadlayo waa lagu kala adkaan doonaa. Ninkii iska lahaa ee degaanka lahaa ee beeraha lahaa ee awow ilaa ka awow lahaaba ayaa lahaan doonaa. Ciidamadii aa ku gooni jirtay, aa sheegan jirtay, maanta way baabadee. Aamin horta taa kaa degto. Ciidamadii adeerka Muuse Biixi, adeerka Nuux Taani ay meesha ku haysteen, ay xoogga ku haysteen, tii way baabado, waa la cunay. Garaad Jaamac Garaad Cali xafidullah baa qaawiyo, baabiyo, hubkiina la xaray. Maanta Somaliland waa qabiil. Maanta wax la yidhaaho Somaliland qaran maanta ma jiro, waa qabiil, waa qabiil. Barina maanta nimankaa Habar Jeclo ku taamaysidna maanta iyo ku culays haysta degaamadoodii maanta waa lagu soo dirqo, iyakaaba xoog degaamadooda lagu haysta.